Madaale wax oo wada waxaa waaye cudurkii iyo macnaha oo meesha laga rabay lagama daaweynayo, ma fahanti? Maanta hadda qof bini aadan oo madax xanuunaya haddii adiga aad lugaa ka daaweynaa dhahdo, ma soconayso.
Horta ninka la yidhahdo Madaale faataala u arka aniga, sababtoo ah markuu A B naga dhigaayay wuxuu dhahay amar dowla mudeec ninka diida dabaal, laakiin maantay mas-uul beena amarkiisa ninka qaato dabaal aan u arkaa aniga.
Dhibaato aad iyo aad u weyn oo ku qabnaa waddooyinkan oo jajabsan oo bil walbana nalaga qaado $15 oo canshuur ah. Hal bil ma lagaa yeelaa canshuur ma haayo. Meesha aad ka keentid waa lagaa keenaa.
Iyadoo dhowaan la filaya in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya inay ku dhuftaan roobab mihigaan ah, sidoo kaleetana wata daadad aad u culculus. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gaadiidleyda ayaan u weydiinay saameynta xooggan ay ku yeelan karta daadadka roobabka la filaya in dhowaan ay ka da'aan magaalada Muqdisho. Haddaba gaadiidleyda iyo sidoo kaleeta dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka falceliyey saameynta ay ku yeelan karto roobabkan daadadka aad u xooggan wata. Sidoo kaleetana waxa ay fariin u direen maamulka gobolka Banaadir, iyagoo sheegay in laga qaado canshuur, taa beddelkeedana aan waxba loogu qabanin. Waa kuwaan qaar ka mid ah ayagoo ka falcelinaya.
Waddada burburka ka muuqdo 34 sano dhibaatadii haysatay aa waddanka haysato. Dowladda hadda jirtaane xabba kama qabato. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro gobolka Banaadir oo 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliyane cashuurta laga qaado ee u lacag badan tahay gobolka Banaadir, dhibaatada dhan ee ka jirto. Haddana gobolka Banaadir, wallaahi billahi tallah, masiibaa ku habsatay. Ma naqaano, Ilaaha joogo, rasuulaa joogo, waxba kama ogin. Waxaan sheegaynaa in gobolka Banaadir dhibaato ka jirto, gobolka dhibaataa ka jirto. Gobolka dhibaatada ka jirtana waxaa waaye waddada burburka iyo biyaha iyo wasaqda yaallaan. Kacaanka xataa nadaafadoo samey jiray, ololaha jiray oo nadaafadeed oo Muqdisho dhowr jeer aan ka hadalnay, dhowrka jeer oon ka hadalnana wax waa ka weysanahay. Gobolka waxaa loo baahan yahay qashinka waxaa qaaday waaxda nadaafadda dowladda hoose Muqdisho ma jirto. Waxaa jirto qashin lacag lagu qaado, doolar xaafadaha laga qaadaa, baabuur jajabanaha qaado, baabuur bulaacadaha biyaha dhuuqa ma jiraan, tubooyinkii ma samaysno oo beebabkii badda gey jira ma samayso. Waddada eelaboorkana waa xiran tahay, waddada oo siigaalana waa xiran tahay 26-ka Juun. Waxaan rabnaa waxaas waa wax maamulka gobolka Banaadir u yaallo, waa dadkan gobolka Banaadir inay wax ka qabtaan.
Waddooyinka burburkooda iyo maxaa waaye rafaadka iyo rafka ka jira magaalada horta mid yar ma aha. Dadku waxay dhihi jireen dad haddii alla kure qof laga dilo arkaa dhihi jira waxaa waaye cadaaladaan rabnaa. Horta waddooyinka horta cadaaladay rabaan, waddanka si dhaba cadaalad rababa macal madaxdeenna dhibka haysto. Nin anugu waxaan u arkaa horta rafaad baanaan ku qabnaa waddooyinka maritaankooda, ka jabkooda. Waddadii la dhisana biyaa istaagay, tii kaleoo burbursaneedna haddii alla kuurinay waa sii burburtay. Marka meelaan wax ka qabana malaha. Waxaa waaye adoo anagoo idil jaam la yaabanayn, haddana waxaan ugu darsan waddooyinka oo jabsan. Marka waxaa waaye adoo nin waxaa laga sheegay anoo aabbahi la il daran oo aabbihiis keenay, rafaadkaasaan haysta aniga. Gudoomiyuhu mid waa ku saxan yahay, laamiyaal yaroo 1 kilomitir waa noo dhishii, khayr Allah siiyo. Hadda waddadii ugu muhiimsaneed oo magaalada ugu quruxda badan ugu fiicneed waa celinta waddada dabkii Bakaaro isku xirto waaye. Kuwa kalena waxaa waaye sheeg iyagana qaarkood waa iska jabsan yahay. Marka guddoomiyuhu waxaan ka rabnaa horta inuu annaga haddaan khaasatan annaga mootaaleyna annaga laftiga ina sharci noola keenaan rabnaaba.
Dowladda federaalka iyo Yuusuf Madaale waxaan uga baaqayaa inuu daadadkan ka hortag weyn uu ku sameeyo gobolka Banaadir maamulka hadday yihiin aad iyo aad. Wallaahi niyow dheeftooda waa yar tahay, dheeftooda waa yar tahay. Canshuur in layska daabushto lama rabo, in wax looga qabtaa la rabaa dadweynaha. Waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, dadku waa canaanataa, meelaha oo dhibka ka jira waa tagtaa, biyahana ka hortag u sameey, wax weynna ka qaba insha Allah.
Maxay tahay fariintaada?
Fariintayda ugu dambaysa aan u reebayo waxaa waaye gobolka Banaadir maamulka iyo dowladda federaalka, gobollada meel walbo fatahaad ka soo socoto waa in ka hortag weyn loo sameeyaa oo makiinado baldoos iyo adduunyo loo raadiya.
Markii oo roobka u imaado horta dhib weyn aan ku qabnaa annaka, sababtoo ah maalinkaas adigiyo macnaha awal oo waddooyinkii oo roob oo baabi'iyey oo meel la mara la weysanay haddana waddooyinkii biyihi ay fadhiisanayeen. Hadda Madiinoo kaleento u socotaa, Waxaa adigoo macnaha debka qof ka qaadaya waxaa aadaysaa ex control ka soo wareegsanaya, ma? Marka wixii niyahow dhibaatay naqatay, meel walba biyaha fadhiyo, waa la yaaban yahay. Hadda saaka qofaa debka ka qaaday, taleexaa usoo laabtay, macnaha waddadii inteed way xiran tahay, sayidkiina macnaha qof ay idhikaar haysan lama gudbinayo, ma fahan? Marka waxaa la rabay markii meeshaan oo kale ay burburto in macnaha halkaas oo kale dadka laga sii daayo waddadaas oo sayidka dadka loo fasaxaa la rabay bajaajayaasha. Marka niyo dhib weyn aan qabnaa, laakiin Ilaahay naga soo gaaro waa.
Waxqabadka Madaale iyo dhismooyinka waddooyinka magaalada Muqdisho, nadaafadda bal ka waran.
Niyo Madaale horta wuu dadaalaa, laakiin wax oo wada waxaa waaye cudurkii iyo macnaha oo macnaha oo meeshii laga rabay lagama daaweynayo, ma fahan? Maanta hadda qof bini aadan oo madax xanuunaya haddii adiga aad lugaa ka daaweyna dhahdo, ma soconayso. Madaale waddadii oo maxaa la waddooyin aan loo baahnayn oo sameynayo, waddooyinka loo baahnayn dhibaan ku qabnaa, ma fahmino?
Cismaan Xasan Mukama, TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.